Munaasabadan oo lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Xaradheere State ayaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada kale iyo weliba dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka magaalada London. Waxaana si aad ah halkaasi ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda, iyadoo fanaaniinta reer London oo heer kacisay Maryan Mursal Ciise halkaasi goobjoog ka ahaayeen. Madaxdii maamul goboleedyada kale ka socotay ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey goobtaasi.
Waxaan rabnaa marka dadku Soomaalida ama dadka nooc walbaba ha ahaadeen waxay ku daydaan, qof walbaa wuxuu ku daydaa wixii ka horreeyey. Xarardheere State waxa uu la mataana yahay oo uu la garab yahay maamulka Ximan iyo Xeeb ee Soomaalinimada ku adka deegaankaas weyn oo maaragtay Soomaaliya meelaha ugu qaalisan ka mida. Beertii ayaa ku taalla, baddii ayaa ku taalla, Soomaaliya oo dhanaa iska soo gasha. Waxaad la socotiin Soomaaliya dadka ama mas-uuliyiinta ahaa ama waxbartay ama hogaami jiray meelihii ay ka yimaadeen weeye. Marka waa la noolaynahayaa.
Waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo dhismaha dowlad goboleedka Xaradheere State, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubba Jazeera State.
Runtii waxaan halkan ku soo dhoweynayaa si kaliya laaba dhammaan ummadda ka soo qayb gashay, ayadoo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Xaradheere State, Cornel Xasan Saal Kooshin. Waxaan leeyahay Cornel, soo dhowow, noqo kii ummaddiisa.
Meesha tan sharafta badan ee loogu talagalay in lagu caleemo saaro madaxweynaha Xaradheere State, Coronel Xasan Sahal Kooshin.
Maadaama dagaallo badan iyo dhibaato badan dhaceen, waxaad moodaa inay jirto baahi ah in ummad waliba meel ku wada nooli, ayadoon qabiil loo fiirin, laakiin degaanka dadka isku degaanka ah ayaa wax isku ah sideeda ahaanba, cid kastoo u dhasheenba, waayo intii meel wada degta ayaa isku dana, intii isku danana ayagaa isku dada. Marka inay lagama maarmaad noqotaad moodaa ummad waliba oo meel degani inay horta bal wax soo abaabushaan.
Waxaan ku leeyahay jaalle madaxweyne, nin aada u nasiib badan baa tahay. Intii Soomaali ugu qiimo badneed waddankan London baa kugu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay Corneyl Xasan oo annagoo aan ka door bidnay inuu noo noqdo madaxweynihii State of Xaradheere, waxaan rajaynayaa inaad microphone kusoo dhawaatid.
Waxaa la yidhaha Xaradheere xoog, Xamar xisaab. Marka ruuxa intaa maqlaa waa u garanaya Xaradheere meesha weesha ay tahay. Sida aad ogtihiin, Xaradheere waa meel taariikhiya. Abukaataha sheegay oo sida aad maqlayseen 50 sano ka hor ayaa saddex dugsi ku tiilo yidhi, macallinuu ka ahaay, waad garan kartiin. Maantana waxaan u malaynayaa inay waqtigaa ka hooseyso ayaad idin muuqataa ama maaragta aan malaynaya maanta inay sidaan ahaato waxaa ku kallifay dadkeeda. Abukaata runtaa wey, waa kuu marakacaya. Hase ahaatee waxaan kaa ballan qaadaya caawa oo Ilaahay yaa iga hadla siinaya wixii waqtigan ka dambeeya inaysan sidaa kusii jiri doonin Xaradheere.
Waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee halkan ka dhacday ee Xaradheere State, lagu magacaabay madaxweynaha Xaradheere State, Colonel Xasan Sahal Kooshin. Si qurux badan ayay u dhacday.
Maamul goboleedkan cusub Xaradheere State ayaa waxa uu ka mid noqonayaa maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha loo doortay maamulkan cusub, Korneel Xasan Sahal Kooshin, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu tegi doono magaalada ama deegaanka loo igmaday. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.